Bilaabatay ama xaafadii askartay ka bilaabatay.
Waa tahay, dagaal xooggan ayaa ka socda halkaas iyo degmada Waaberi ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar toosa ay ku qaadeen shacab ku sugnaa halkaas. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana hub ka gurtay. Xogteenna u dambeysana waxa aynu ku eegi doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa beesha Daarood oo lagu eedeeyey in 52 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah ay si farsamaysan uga qaateen Xasan Sheekh Maxamuud oo ah si hayaa xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 13-ka bisha sideedaad 2026-ka. Laba maamo ayaa hadda ka qayb qaatay masaajidkii aan jimcihii dhaweyto iyo maalmahanba xogtiisa aan idinla wadaagayay, kaas oo dayac xooggani uu ka muuqday. Labadan maamo ayaa soo kala dalbaday. Midig waxay si toosa ula baxday waalidiinteed oo geeriyooday, Rabbi subxaana wa tacaala janna firdowso ha ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiyo, su-aasha qabriga Allah u fudaydiyo. Halka maamada labaadna ay sheegtay inay iyaduna muraad leedahay, muraadkeeda oo suuban Rabbi subxaana wa tacaala ha u fudeediyo, haddii uu shar uu yahayna Rabbi subxaana wa tacaala khayriyadana ha uga dhigo. Hana ilaawina maamadii kale ee soo dalbatay, welibana ula baxday gabadheeda yarta ah, inuu Rabbi subxaana wa tacaala imtixaanka adduunka, iskuulka iyo weliba shaqooyinka Rabbi subxaana wa tacaala uu u fudeydiyaba. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Iska horimaad xooggan ayaa ka socda halkaas iyo degmada Waaberi. Sida muuqaalka bilowgiisa aad ku daawanayseen, waa si toosa ayaa rasaasta noolnool loogu isticmaalayaa shacabweynaha ku sugan halkaas iyo gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Dagaal ayaa ka socda degmada Waaberi, waxaana la maqlayaa rasaas aan kala go' lahayn. Xiisadda ayaa salka ku haysa barakicin lagu samaynayo shacabkii deganaa xaafadda Buule Eelay. Halka laysku haysto waa degmada Waaberi ilaa iyo xaafadda Buule Eelay. Runtii xabad noolnool ayaa ka dhacasa, rasaasta noolnool, taas oo weliba loo adeegsanayo shacabweynaha ku dhaqan xaafaddaas. Looma adeegsanayo argixisada Al-Shabaab, looma adeegsanayo ciidamada mucaaradka, looma adeegsanayo cadow kale oo soo guuray ama soo duulayba. Waxaase loo adeegsanayaa shacab aan hubaysnayn oo shibil ah oo welibana sacabooley ah. Waxaa jira khasaaro soo gaadhay shacabka, waxaa jira dhaawac soo gaadhay, weliba qaybo ka mid a dhaawacyada aanan idinla wadaagi karin sababo jira awgeed, sababtoo ah bolisiga u yaalla social mediaha ayaa ka mamnuucaya in dhaawacyada qaybo ka mid ah aan la idinla wadaagi karin. Isku soo wada duuduub, arrintan iyo dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii ay dowladdu ay soo laba kacdaysa maalmahan, welibana ay bilowday barakicintii ay ku haysay shacabweynaha Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqan isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maalmo dhexdaasa waa laga yara reestay, laakiin hadda ayay soo laba kaclaysay. Ma dhaqaalihii ayaa isdhimay? Maxaaladda ayaa maynis gashay? Ilaa iyo hadda lama oga, laakiinse waxay ku soo jarmaaday halkaas iyo degmada Waaberi iyo weliba deegaanada kale ee xaafadda Buula Eelay. Shacabka ayaa bilaabay inay iska difaacaan weerarka tooska ah oo ay weliba ku soo qaadeen isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo weliba leh naftaada, maalkaaga, hantidaada iyo carruurtaada haddii aad ku dhimatid waxaa tahay shahiid. Isla dhinaca kalena waxaa laga cabsi qabaa mudaharaad xooggan inuu gelgelo, welibana uu ka dhaco guud ahaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, sababtoo ah xaqa marka la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, marka dambe meel aan munaasab ahayn ayuu ka qarxaa, gaar ahaan feedhaha ayuu ka dilaacaa. Haddaba shacabka ayaa laga cabsi qabaa in banaanbaxyo waaweyn ay ka sameeyaan isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo weliba ay kaga soo horjeedaan damaca guracan iyo weliba weerarka indhala'aanta ah ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah isla xaafadaha. Waxaa la arki jiray madax u tudha, u naxda shacabkeeda, welibana soo dhoweysa ama taakulaysaba. Tusaale yar, madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto waad aragteen, intaas oo qof oo aan hoy haysan oo dhibaataysan ayuu guryo u dhisay. Intaas oo qof oo aan haysan gabaad ama waxay cunaan ayuu quudiyey oo uu weliba u waxsiiyey, halka madaxda Soomaaliduna iyagii ay ka raadinayaan oo ay guryihii ay ka barakicinayaan, welibana ay si toosa uga saarayaan, iyaga oo weliba dhaqaalo iyo weliba nafi siyaasadeed oo kale ka raadinaya. Isku soo wada duuduub, xaaladda ayaa meel xun marasa, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaalkani uu ku sii fudo dhammaan deegaanada hoostaga halkaas iyo degmada Waaberi. Waa tahay, dhinaca kalena xisbiyada mucaaradka ayaad moodaa iyaguna inay isku diyaarinayaan weerar ay sii og yihiin ama ay hubaan kagana imaanaya halkaas iyo Villa Soomaaliya, iyaga oo weliba hadda difaacyadii u dambeeyey iyo weliba diyaargarowgii u dambeeyey ayay ku jiraan. Waxay isu diyaariyeen siday isaga difaaci lahaayeen weerar kaga imaanaya halkaas iyo villada. Maxay kula tahay adiga? Madax shacabkii reer tabareedka masaakiinta dhaafi waaye ma waxay u daahayaan niman siyaasiyiina oo weliba dantoodu ay si toosa uga soo gashay? Haddaba waxaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah isla caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaadiid dagaal oo la sheegay in ay dhufaysyo iyo difaacyo ay ka samaysteen qaybo ka mid ah isla xaafadahooda. Waxaa lagu arkayaa ciidamo aan horey loogu arag isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay iska leeyihiin ama ay ka amar qaataan xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Muqdisho mid la saadaalin karo ma aha. Dhinaca kale, gobollada Shabeellooyinka iyagana waxaa ka socda weeraro culus una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka argixisada Al-Shabaab. Shalayto ayay ahayd markii baabuur ka tirsan gaadiidka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya argixisada maleeshiyaadku ay beegsadeen, kadibna halkaas in ka badan 16 askari, halka sodomeeye kalena ay ku dhaawacmeen. Waa tahay, aynu u soo yara laabanno xiisadda culus ee ka soo cusboonaatay Muqdisho. Bal aynu dul istaagno ama aynu eegno maalmahan iyo weliba saacadihii u dambeeyey waxyaabaha laysla dhex maraya social media. Sawirka halkan idinka muuqda waa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase dushiisa ku qoran 18 milyan oo meela, 10 milyan oo meela, 20 milyan oo meela iyo 4 milyan oo meela. Totalka wadarta guud waa 52 milyan oo lacagta dolarka Maraykanka. Bal aan idin sharax haddaba waxa social mediaha la wareejinaya. Hubkii Caabudwaaq lagu dhacay ama lagu qabsaday ama lagu qafaashay ama lagu kala qaatayba qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay 18 milyan oo lacagta dolarka Maraykanka. Dagaalkii ka dhacay halkaasiyo Raskamboni, qarashkii ku baxay iyo lacagtii Xasan lagaga soo qaatay waxay gaadhaysay 10 milyan oo lacagta dolarka Maraykanka. Ciidamadii iyo weliba qalabayntii Puntland, waa weeraradii lagu qaadayay halkaasiyo Puntland, ciidamadii sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin kuna sugnaa Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Laag iyo weliba deegaano kale, qarashaadkii ku baxay qalabeyntoodii waxaa lagu qiyaasay iyadana 20 milyan oo dollar in niman siyaasiyiina ay kaga soo cuneen, welibana ay ka soo qaateen ama ku baxdayba. Cabdirashiid Janan iyo halkaas iyo gobolka Gedo, xogta Cabdirashiid Janan waan idinla wadaagay doraato. 4 milyan oo dollar ayuu ka qaatay, welibana Xamse Cabdibarre ayaa isku dayey inuu ka baajiya halkaas lacagtan oo weliba loo qadimay Cabdirashiid Janan. Xogteeda waad haysaan ayaan filaya. 4 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah ayaa loo diray. Total ahaan waa 52 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Haddaba sababta loo soo qoray la isuna weydiinayo ayaa ah waxaas oo lacaga waxaa ka cuna baa la yidhi siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Daaro. Welibana lacagtaas 52da milyan ee dollar wax faa'iide ah oo uu ka hayo haba yaraatee ma jirto. Ka soo bilow hubkii Caabudwaaq, hal baastoolad oo la soo celiyay haba yaraatee ma jirto. Ku xeji Raskamboni, jabkii kaga dhacay heer ciidamadiisii ay dowladda dalka Kenya kaba la'aan ay ku galaan. Ku xeji ciidamada iyo weliba qalabaynta Puntland, jabkii ku dhacay waad ogeydeen, xeradii BSF ee duleedka Gaalkacyo ciidamadii lagu qabtay Laag, kuwii kale ee Boosaaso gacanta lagu wada dhigay, hubka laga qabsaday lixdameeyo tignika ah ayay si toosa ayay u gaadhaya. Inuu wax ka faa'iide iska daaye, isagii ayaa minus iyo khasaare kale ayuu sii galay. Cabdirashiid Janan oo u dambeeyey isagana gacanta kuma hayo. Dhammaan afartaa shay oo ka baxday totalkeeduna ay tahay 52 milyan oo dollar, hal faa'iide ah.
Oo uu ka haya haba yaraatee ma jirto. Arrintaasina waxaa keenaysa siyaasad xumo, waxaa keenaysa degdeg, waxaa keenaysa madax adeeg, waxaa keenaysa go'aan qaadasho xumo, waxaa keenaysa la taliyaal xunxun oo uu leeyahay. Haddaba waxaa baraha bulshada la wareejinaya 52-da milyan ee lacagta doolarka Maraykanka waxaa ka cuna baa layidhi beesha Daarood. Si kastaaba ha uga cunaane, adeer, haddii aad jilicsan tahay, haddii aadan caqli lahayn, haddii aadan siyaasad aqoon, haddii aadan maskax lahayn, 52 milyan baa tiriye, 200 oo milyan ayaa lagaa diiranaya, welibana si toosa ayaa lagaga cunaya. Haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Waa tahay, xog haddana soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in degmada Waaberi oo ay israsaasayni ay ka socotay isaga baxeen halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Macnaha shacabkii ayay geli kari waayeen, shacabkii ayaa iska difaacay. Sidaa daraaddeed iska horimaadyo xoogan oo weliba halkaas ka socday, ugu dambeyn ciidamada ayaa lagu amray inay gadaal ay isaga baxaan, welibana ay dib uga baxaan. Haddaba khasaaro ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac baa jira. Waxaa jira khasaaro kale oo weliba burbur hantiyada, rasaastii lala dhacaya shacabka ayaa qaybo ka mida soo gaadhay suuqa iyo weliba qaybo ka mida dukaamada. Haddaba xaaladdu way cakiran tahay. Waxaase laga cabsi qabaa in banaanbaxyo waaweyn ay gelgelaan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, maalmahan soo socda, taas oo weliba la doonayo in lagaga hortago burburinta shacabka iyo weliba barakicinta. Bal wixii war ee soo godhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.